Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo seefta gasha kala baxay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kadib la wareegidii degmada Aadan Yabaal caawa shir degdeg isugu yeeray saraakiisha ciidamada. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey taliyaha militariga oo Muqdisho u yimaaday, shirka uu Xasan Sheekh uu isugu yeeray saraakiisha ciidamada iyo kulankan oo la rajeynayo inay kasoo baxaan go'aamo waaweyn. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxa uu ka dhawaaqi doonaa in dalka la geliyo martial law ama xaalad dagaal si loo soo afjaro maleeshiyaadka Shabaab ee soo buuxdhaafiyey muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada u dhow Muqdisho, islamarkaasina dhowaan la wareegay degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal? Macluumaad iyo xogo xasaasi ayaan idinkaga heynaa guur xoogan oo caawa gelgelay ee Villa Soomaaliya, taliyaashii ciidamada iyo saraakiisha muhiimka ila taliyaasha dhanka amniga oo caawa isugu tegay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warar, macluumaad iyo xogo ku aadan maxaa caawa ka soconaya Villa Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ceeb iyo fadeexad weyn oo dusha kaga dhacday beesha Abgaal ee degta gobolka Shabeellada Dhexe, iyo beesha Abgaal oo ciidankeedii la arkay iyaga oo dad reer guuraa oo kale kaga soo baxayo degmada Moqokori, islamarkaasina usoo jeesanayo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa fadeexad weyn oo ka dhalatay beesha Abgaal oo kooxda argagixisada ee u banaynayso gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Qeybtan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa labadan warbixin oo muhiimka ah iyo kulamada caawa ka soconaya Villa Soomaaliya oon si gaar u dul istaagi doono. Hase ahaatee wararkaasi odil intaan u gudagelin, fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube horkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laanu goor walba halka kusoo baahino. Hagaagan ku bilaawna wararkeena caawa, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo caawa shir deg deg isugu yeeray saraakiisha ciidamada amniga iyo la taliyihiisa dhanka amniga. Haddaba ee wararka caawa ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in caawa madaxtooyadu ay kusii qulqulayaan saraakiisha ee qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka side ee Soomaaliya, isla markaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu saraakiisha qeybta howlgelinta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka militariga uu kala arinsanayo arrimaha la xiriira dagaalka Shabaab, guuldarooyinka ciidanka qaranka soo gaaray iyo sidii ciidanka qaranku ay kaga soo kaban lahaayeen guuldarooyinka ay ugu dambeysay in degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal lagala wareego. Haddaba wararku waxay sheegayaan in kulankan awgii uu taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu caawa u yimaaday magaalada Muqdisho, waxaana kulankan uu caawa ka soconaya Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la kulmaya dhammaan taliyayaasha ciidamada sida taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga, taliyaha booliiska, xitir taliyaha ciidanka asluubta. Waxaana dhammaan taliyayaashan ciidamada oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu la kulmayo iyo madaxyada howlgelinta ciidamada uu kala hadlaya howlgalada ka dhan ah Al-Shabaab iyo sidii amniga caasimada loo xasilin lahaa. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda keliya howlgalada Shabaab ee banaanka magaalada ama gobolada Soomaaliya inuusan kala hadlaynin, oo xitir uu kala hadlayay saraakiisha ciidamada, gaar ahaan kuwa qaabilsan qeybta sugidda amniga caasimadda, weeraradii hubiyaasha ahaa ee maanta markale kusoo dhacay magaalada caasimada ah ee Muqdisho iyo sidii xal waara arrimahaasi loogu heli lahaa. Kulamadan ayaana wararka laga helayo waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu caawa si adag u canaananayo saraakiisha ciidanka qalabka side ee Soomaaliya. Kulamadan ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay wejigabax culus ay kala kulantay dagaalka Shabaab kadib 2 sano oo guulo ah, waxaana hadda dowladda Soomaaliya ay diyaarinaysaa istaraatiijiyad cusub. Xoogo madax bannaan oo kulamada laga helayo ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu qorsheynayo in shirkan marka uu soo dhammaado dowladdu ay soo saarto go'aamo culculus oo ku aadan dagaalka ka dhan ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Go'aamada soo bixi kara oo qaarkood la hadalhayo ayaana la ogeen sida loo hadalhayo inay noqon karaan, waxaana ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqi doono xaalad dagaal oo deg dega oo dalka la geliyo. Tan iyo markii uu madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo laabtay safarkii uu ku tegay dalka Turkiga ayaa waxaa jirtay hadaleyn ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka uu gelinayo xaalad dagaal, maadaama kooxda argixisada ee Shabaab ee culays xoogan ay soo saartay gobolada Muqdisho u dhow, madaxweynuhuna uu dhowr jeer uu ka badbaaday isku dayo dil oo ay kooxdu ay la damacsaneed. Haddaba isku soo wadaduubee, caawa Villa Soomaaliya guux xoogan ayaa ka taagan. Saraakiishii ugu badnaa ayaa caawa kusii qulqulayo qasriga madaxtooyada dalka looga arrimiyo, iyaga oo caawa halkaasi kulan ku leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo si aad iyo aad kaga carooday fashiladii ciidanka qaranka ee dagaalada gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba isku soo wadadube, kulamadaas ayaa soconayo, lagama hordhici kara natiijada, balse hadaleynta ugu weyn waxay tahay waxaa la isweydiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyaddu ma waxa uu ku dhawaaqi doonaa waxa afka qalaad lagu yidhaahdo martial law Dalka la gelin doono ama xaalad military ama xaalad dagaal in dalka la gelin doono in kale ayaa ah hadaleynta ugu weyn, maadaama kulankan uu kusoo aadayo iyadoo dowladda ay markaasi guuldarooyin ay kala kulantay dagaalada gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba maxaa ku biirinaysaa kulamada caawa soconayo Villa Soomaaliya oo caawa la circirayso saraakiishii ciidanka iyo madaxtooyada oo caawa kulamadaasi ay ka soconayaan? Aragtaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Kulamada xoogga leh ee caawa ka soconaya qasriga madaxtooyada, Madaxweyne Xasan Sheekh uu la qaadanaya taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowa, taliyaha ciidanka booliiska Asad Diyaano, taliyaha hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Cabdullahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Taliye Shub iyo dhammaan saraakiisha hogaanada ciidamada. Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya warka ka imaanayo waa warar ceeb iyo fadeexad weyn ku ah beesha Abgaal ee degta gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Gobolkaas waxaa laga soo warinayaa, ama degmadaasi Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa laga soo warinayaa in beesha Abgaal ciidamadeedu oo sidii dad qaxaya oo kale in lagu arkay iyaga oo gaadiidka inta ay dusha ka fuuleen kadibna dib ugu laabanayo deegaanadooda. Ciidanka Macuusleyda gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada Macuusleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay caawa ay isaga soo baxeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa kasoo jeedo Aadan Yabaal, Ceelmuluq iyo Alkowthar, waxaana la arkayay iyaga oo kasii baxayo degmada bariga ku taala ee Moqokori ama degmada bariga Hiiraan ku taala ee Moqokori. Sidoo kale ciidamada deegaanka Macuusleyda ee beesha Abgaal ayaa lasoo warinayaa in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay inay ku sugnaayeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kadib markii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkii ay ciidamada Macuusleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe ay dib ugu laaban lahaayeen degmada Aadan Yabaal ayaa lasoo sheegayaa inay bilaabeen in iyaga oo sidii dad shacaba oo reer guuraa oo kale ah inay ka baxaan Moqokori, islamarkaasina ay u jihaystaan dhinaca iyo Cadale. Ila lagu kalsoonaan karo ayaa soo wariyey in ciidamada deegaanka ee la arkay iyaga oo sida dad camal u barakacayo inay kusii jeedaan dhanka degmo xeebeedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, iyaga oo sii maraya degmooyinka Maxaas, Beledweyne, Matabaan, Guriceel, Dhuusamareeb, Wisil, Xaradheere, Ceeldheer, Masegawa. Kadib ayaa lasoo warinayaa inay Cadale ay tegi doonaan, waxaana wareegaas dheer ay u gelayaan si aysan ugu dhicin dhul ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab. Ciidankan oo kasoo baxay degmada Aadan Yabaal islamarkaasina u gudba aagga Moqokori markii ay Shabaab ay qabsadeen Aadan Yabaal ayaa lasoo warinayaa in halkii ay deegaankooda ku laaban lahaayeen ay safarkaasi dheer ay isugu marayaan dhowrka degmo oo gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan dhaca, islamarkaasina sidaasi ay ku yimaan doonaan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, ka bixitaanka ciidamadan Macuusliyada ayaa waxaa loo sababeynayaa kadib markii maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaanada ku teedsan degmada Cadale oo ay markaasi u jiraan wax ka yar 25 kilomitir, iyagoo halkaasi ka difaacanaya maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee kusoo duulay. Balse in ay qaban waayaan degmada Aadan Yabaal ayaa lasoo warinayaa inay dhinaca kale ay tahay ceeb kale, degmada Aadan Yabaal inay ka quustaan oo ay u jihaystaan dhinaca iyo degmada Cadale inay Xamar ay ka difaacaan ayaa dadku qaar ay ku macneeyeen mid kamid a fadeexooyinka ugu waaweyn oo ay beeshu caawa la hoyanayso. Aragtidaada qodobkaas hoos nagu reeb. Wararkeena waa naga nabadgelyo.